Wuxuu ku yidhi Nabigu, "Faadumooy, maad qaadatid talada aan ku siinayo?" Waa Nebiyullaahi Muxamed, Faadimoona la talinaya calayhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay, "Taladeeda maad qaadatid?" Oo waa maxay? Maad tidaahid, "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Yaa xayu yaa qayuum, Ilaahii noolaa ee qayuumka ahaayow, ee uu rimaho dhan isugu dabarayey, ee dadkoo dhan ku fillaa, ee isaga aan waxba dhaafayn, ee aan seexanayn, ee hurda qabanayn, ee iloobayn, ee waxu tabar waayeyn, ee xikmadiisa ee aan qaldamayn, Ilaahaasow, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif, naxariistaadan ku weydiisanaya. Yani naxariistii sida roob oo kala dhigay, ligiif baa lagu tumay. Yani laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydana ha igu halaynin, ilbiriqsi ha igu halaynin. Yani waa tajarud khaalisa, naftayda halkaasaan iska dhigaya, naftayda ha igu halayn, Ilaahay ha igu halayn. Makaasay tahay balaag waxaa la barayaa uu Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, afdalu khalqillahi, uu barayaa gabadhiisi Faadimo ahayd. Wuxuu barayaa sida Ilaahay subxana wa taala u tala saaran lahayd. Isaga Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam marka uu dhib ku yimaado ee culays uu fuulo, wuxuu odhan jiray, "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif." Maanta maxaa diiday in aniga markuu dhib ii yimaado ama culays i fuulo inaan dhahdo, "Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiif"? Maxaa diiday? Ninbaa